Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa iyo wafdigan Wadani uu hogaaminaya markay halkaasi soo gaadheen, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhanka kalena ay ku muujinayaan in gobolka Daadmadheedh uu yahay gobol isbedel doon ah. Intaasi kadibna musharaxa iyo wafdiga ballaanay oo hogaaminaya loo soo gelbiyey goob loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda soo dhoweynta musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi bulshada kala hadlay musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay bulshada mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
1 iyo 9 labadaa doorashaynu ku gelaynaa, ama 1 iyo 9 ayaynu ku gelaynaa doorashada, haddii Allah wadal oggolaado. Taasaynu doonaynaa inuu diyaargarowdaan. Waxaynu leenahay guusheennii ayaamo yar baa ka hadhay. Waxaa muuqataa garowshiyaha bulshada inta badan aynu sugaynay, garowshiyihii bulshada ee inta badan aynu sugaynay baa muuqda. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadday tahay reer Daadmadheedh iyo degaankan xisbiga taageerada u badan bixiya ee Garxajis, in badan bay ii weyddiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaan? Maanta ay ismuujiseen, sow maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaan? Waddani ma u codaynaysaa?
Soo dhowayntiinnuna waxay ahayd farriin cada inaad tihiin isbeddel doon. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa doorashadii 2017-kii meelihii ugu badnaa ee codka madaxweynaha layga siiyey, 90% ku dhowaad. Laakiin hal dhaliil baa lahaydeen. Dhaliishaasi waxay ahayd dadkii codayn lahaa 60% baa codeeyey. Dadkii xaqa u lahaa inay codeeyaan ma iman goobihii codaynta, 60% baa codeeyey. Waxaannu idinka doonaynaa inaad sanadkan qof kasta oo uu codeeyo oo 100% aa codaysaan. Diyaar ma u tihiin?
Weyne ugu bushaaraynayaa waxay tahay shalay Burco, bariga Burco, waxaa ka dhacay shir weyn oo ballaadhan oo beeshaa Burco ay isugu timi. Beeshaa Burco waxay si xog fara badan iyo dhammaantood ay isku raaceen, wax ka badan 600 oo qof oo beeshaa Burcihii, in ay foodka siiyaan ninka musharaxa xisbiga ee la yidhaaha Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala, haddii Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo.
Weynaha sida sharafta iyo maamuuska iyo karaamada loo soo dhoweeyey ee reer Daadmadheedh, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseenna. Codka halkan uga bixiya. Maalinta 13-ka ay gaadho ee habeennadu inooga hadheen, waxaan idinku gubaabinayaa in wax inaga habsaama aana jirin. Reer Oodweynow, codkiinana aad ku hubsataan Waddani iyo musharaxeena Cabdiraxmaan.
In badan buu Kulmiya been idiin sheegay, in badan buu dhagxaan beena idiin dhigay. Maanta waxa farxada in halkan guddoomiyihii Kulmiye ee gobolkan ama magaaladanina uusa soo casilay oo uu xisbiga Waddani ku soo biiray.
Somaliland dhammaan waxay ku ballantay in Cabdiraxmaan la doorto. Anigu nin Saaxil ka soo jeeda baanahay. Waa arkayseen soo dhowayntii marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Burco. Annaga halkan hore waxaa looga dooran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Abaal weyn bay reer Oodweyne nagu leeyihiin. Sannadkan waxaannu ku tashannay inaannu abaalkii celinno oo Cabdiraxmaan aannu dooranno, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadalla soo dhoweyna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, socdaalkana maanta noogu timaadeen ee la magac baxay Nabadeeye, waxaannu ognahay inaannu ahayn mid olole, balse uu yahay u kuurgelid, indhaindhaynta iyo ka warqabidda dhammaan gobollada dalka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa anigoo ah Jiif Caaqil Bitaan Xaaji Xuseen Xaaji Xasan gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay waa gobolkaagii, waa gobolkii codka ku hayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga culusee la socdo.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Waa maalin weyn, waxaynu joognaa Daadmadheedh. Daadmadheedh, reer Daadmadheedhow, maanta sidaa aynu u soo baxnay ee wanaagsan ee sharafta leh ee xooggan, maalinta codka ayaa laynooga baahan yahay sidaasi leeg inaynu u soo baxno oo u codayno. Sow sidaa iskuma ogin?
Haddaynu nahay reer Oodweyne Daadmadheedh, haddaynu nahay, waxaa laynaga doonayaa inaynu codka madaxweynaha siin, codka labaadna xusbiga aynu ugu ridno, xusbiga ugu ridno.
Dhammaanna dadka Daadmadheedh waxaannu leennahay waa inaa ogaataan oo codkiinna siisaan madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi. Waa labadaa cod buu qof weliba leeyahay.
Waxa weeyaan waa laydhii isbeddelka weeye, waa laydhii isbeddelka weeye. Ilaahay baa keenay. Waxa weeyaan ummaddaa dhammi waxay u socotaa waa caddaalad. Caddaalad inuu ayaa deeqda ummadda, caddaalad ayaa ku filan ummadda Ilaahay ummaddaas.
Waxaan leeyahay anigu dadka ku soo dhowaynaya, waar buuggii barnaamijka xisbiga Waddani aan akhrisanno, kaba Kulmiyana bal eega. Kii 7 sano ka hor ayna hor keeneen unbay wadaan, iyagoo 7 sannadood waxba ka qaban. Marka waxaynu eegaynaa buuggaasu baynu akhriyaynaa, buuggaa soo bandhigno, qof walooba qodob sheeg waxyaabaha buuggaa ku xusan, kaarhkana ha la ilaashado.
Hawsha inoo taallaa ma aha Waddani, waxa weeye inaynu badbaadinno qaranka, inaynu waddanka badbaadinno, inaynu Somaliland badbaadinnaabaa inoo taallaa. Waxa wanaagsan inaynu fahamno halka maanta hawsha inoo taallaa waxay tahay. Hawsha inoo taallaa waxa weeye, markaynu run isu sheegno, Somaliland dambe la arki maayo haddaynaan maanta Waddani dooran.
Xisbigii Kulmiya wuu dhammaaday, waad aragtaanoo rajadiisina way leexatay, shacabkiina way ka soo jeesteen. Labadii kornayl uunbaa ku hadhay xisbigii Kulmiye, labadii kornayl. Waarsow sidaa ma aha?
Gobolkan waxaa laga doonayaa labada cod inay israaciyaan, codkii xusbiga iyo codkii musharaxa, labadiiba waa laydinka baahan yahay. Dad iska soconaya xusbiyo kala toona maanta halkan cod laguma hayo. Gobolka Daadmadheedh waxaynu isku ognay isbeddel.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.